Waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo waa lama huraane, hagarlihii wax ugu qabo, waa lama huraane, hagarlihii wax ugu qabo. Waa midan oo laga orane, hantiyey macaan waa midan oo laga orane.
Waayahay, iminka waxaa la joogaa dabcan dad ka mid ah halkan banaanbax isku soo baxay, waa reer Soomaaliyeed. Magacaaga?
Farxii Qaasim Macalin aan idhaha.
Haye Farxii, dareenkaaga?
Dareenkayga maanta saa'id uu u kacsan yahay Soomaalinimo. Wallaahi weligay meelaa imaan waxaa u imaaday maanta Soomaalinimo iyo dhiig i qaaday aa u imaaday. Waxaan jeclaa walaalahey Soomaaliyeed oo qaladka galay inay soo noqdaan, annagana la mid noqdaan. Annaga nabad iyo dowladnimo Soomaalka dowladdii noogu horreysay aa joognaa. Weligeen qabyaalad iyo kama hadlin, Soomaalinimo wax u gafaay kama hadlin. Waxaa jecelnahay Soomaali Maxamed hal mid inay tahay. Waaridkeen nagu soo abaabiyey, ayagana in lagu abaabiyey ee walaalahood u soo noqdaan, aan hal mid noqono, aan diinteena difaacno.
Waayahay, waxaa ku sugan tahay waa garoonka ee ciyaaraha dalka. Halkan saaga ma socdaade?
Saakay wallaahi 12-kii aa imaaday, ilaa haddana waa jooga. Qoraxdan waxaa u taaganahay Soomaalinimo iyo Soomaalinimo jeceel.
Waayahay, waa santahay. Magacaaga?
Faadima Aadan Cabdullaahi.
Dareenkaaga?
TV qaranka marka hore u mahad celinayaa. Run ahaantii dareenkeena maanta lama soo koobi karo. Shucuurteena waxaa u muujinayna wax kale ma ahan. Waxaan nahay dad Soomaaliya, Islaama, mideysan. Waxaan leenahay Yuhuud iyo Nasaaro wuxuu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay qof ay ka qarsoon tahay ma jirto. Waxaan leenahay walaalaheena reer Somaliland, Soomaaliya waa Soomaaliya. Midnimada iyo walaalnimada anaga mar walbo muhiimaddeena waa inaan saarno. Waxaan leenahay dalka ha wada jiro, midnimada ha laga wada shaqeeyo. Mar walba waxaan leenahay waddanka waa mid toddobada maamul goboleed ay ka mid tahay Somaliland. Waxaana madaxweyne u ah Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena dal xoreeye.
Waayahay Faaduma, dabcan dhalinyarada soo baxa halka imaad garoonka ciyaaraha maanta maxaa la gudbayna sameeyaan?
Waxaa la gudbo inay shuxuurtooda soo bandhigaan eena tusaan adduunyada, maadaama anaga maanta adduunyadii 100% ee maanta taageersan tahay eena eena ka midaysan yihiin maanta fargelinta Soomaaliya inay sax ahayn, Yuhuuddana ee maanta hal meel ugu soo wada jeesteen.
Annagana shucuurteena inaan
Dhallinyaradana waxaa leeyahay meel walba oo aad joogtiin muujiya shucuurtiina ku aadan Yuhuudda fargelinteeda Soomaaliya.
Waayahay, bal ka warama go'aanka madaxda qaranka ay qaateen. Waa tii caalamka waxa weyn ay taageeraan, Qaramada Midoobay, IGAD, Midowga Afrika. Ka waran go'aanka madaxda qaranka?
Go'aanka madaxda qaranka 200% wuxuu ahaa go'aan aad u wanaagsan. Tusaale ahaan hadda xalay safiirka Qaramada Midoobay ee Abukar Baale wuxuu muujiyey mas'uuliyad wadaniyad dhab ah. Inta kalena waxaan leenahay lamid noqday.
Lamid noqda.
Mowqifkiina caddeeya.
Annagana waa taageerana insha Allah. Waxaan jecelnahay dadka Soomaaliyeed inay mid noqdaan, muslimnimadana ay mid noqoto, islaamka meeshuu taagan yahay dadkaas walaalaheen ay istaagaan.
Mahadsantiin.